Siciid Cali Badal, aad iyo aad baa kuu salaamaya, waana ii salaamay. Waa eeba cadowgeena, waa eeba cadowgeenna oo faha jaraysee. Salaamada ka dhe, salaamada ka dhe, yaakhay Siciid Cali Badal. Abril 12-keedu waa lama ilaawaan, lama ilaawaan. Cadnaankayga caashaqa waa ku salaamayaa, iyo Cabdinaasir xaafadda, iyo Qadra Maxamed Cali Faraqaroon, iyo qadradayda caashaqa waa ku salaama, qaalidayda sharafta badan Qadra Maxamed. Bam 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 aan la mariniyo waxay ku qaadeen axdi waxay ku qaadeen ummadda iyo dadkoodaba inay aamin geliyaan ciidankayga qaranka caashaqa. Aan la mariniyo axdi waxay ku qaadeen ummaddoyodooda inay aamin geliyaan ciidankayga caashaqa. Ilaahu naxariis janna ku sii Maxamed Suleymaan Tubeec, janna firdowsa aclaa bartankeeda Allaha ku gasho. Way urursheen qof kastoo qarankiisa af iyo adinba ugu dagaalamo, weligiis lama ilaabayo, weligiis lama ilaabayo. Codkiisa iyo maxaan ku dhahaayeto iyo magaciisaa joogaya. Maxamed Suleymaan Tubeec, janna firdowsa aclaa Allaha ku geeyo. Ilaashaan adoon magac iyo muunad lahayn haddaad dhimatid, yaa ku xasuusanaya? Xaar iyo xaarkiis ey baktiyay, waxba ma dhaantid, tug. Allah Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, jannadii ku gee Tubeec. Afka baarki maahee, uurkaan ka jecelnaha ciidanka qaranka. Afka baarki meehee, uurkaan ka jecelnaha maaniyo. Dadweynuhu ammaan iyo ducay ku ayidayaan ciidanka qaranka. Haynahayga caashaqa hayna waa kan, way soo wici kadhaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo giyaab 12-keedu waa laba ilaawa, laba ilaawa. Abril 12-keeda waa markii ciidanka iyaga qaranka la dhisay. Ogaada Soomaaliyey. Fanka iyo farxiyee ka wadaabaa u malinaya faankiciyo fankisiyo. Maxamed, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay. Welibaana gabadhaas Boosaaso joogta wax badan ayay ka xishoonaysay oo aanay sheegayn. Hayna waa kan, markaan barogaraamka bilaabo isoo wac haddaad wakti hayso. Alla, wiilashayadii waa kuwaana. Jecliyaa, jecliyaa wiilashaas dhaadheer yaa. Wuu, I like it. Wiilasha Soomaaliyeed wiilashaasaa ugu jeclaa aniga, tuutaha wata. Laysku arag dagaaladii. Af libaax inay galeen baa la ogaada, soo maaha? Wax alla wixii qaranka ka soo horjeeda af libaax bay galeen. La isku arag dagaaladii. Wixii aabidyeediyo wiilashaas af libaax bay gelayaan oo wallaahi ah. Waryaa, aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Muxuu la dhahaa? Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay ha idin xafido saa u dhantihiin, caafimaadna ha idin siiyo, cudurrada la sheegayana gees ha idinka mariyo, Soomaali Nabi Maxamed. Intaas markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo mar labaad iyo mar saddexaad dadkii ku dhintay magaalada Garoowe iyo dadkii ka horreeyey oo argagixisadu naga dishay, ciidamadii qaranka dagaaladii ku dhintay, kuwii qaraxyadii nooga dhintay Muqdisho, marka Baydhabo, Ilaahay kuuma darnaadee, Boosaaso, everywhere, kuwii ugu dambeeyo haddeertaan nalooga dilay Sayidka hoostiisa, dadkii qaxootiga ahay oo lagu dilay, dad saddex ah oo isla dhashay oo isku reer ah oo isku raas ah ay ku dhinteen Sayidka hoostiisa, dad qaxootiya, nin naftihaliga oo gaal gaal dhalay ah oo ehel shaydaan ah oo wecel ah oo wecel dhalay oo ehelu naar ah uu isku qarxiyey. Dadkaasna waa u tacsiyeynayaa iyo dadkay dhaleen, Jannatul Fardowse Allaha geeyo. Wadaadkii hadda dhintay ee ku dhintay Garoowe iyo dadkii la dhaawacmay waa u tacsiyeynayaa. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ee jahanaba allageeyaga ee argagixisada wax u dhimeen waan u tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawaca, Allaha ka kacsho inta caafimaadka qabto, Alla caafimaadka ha u siyaadiyo, argagixisada Allaha jabsho. Waxaan rabaa gabadhii walaashay ahayd oo Boosaaso nooga soo dirtay, maxaan ku dhahaye to, videowga liveka ah, inaan oga tacsiyeeyo dhibaataday Aaranjaan u geysteen. Horta wax Puntland la yidhaahda ma jiraan, Soomaaliye. Mid baan idiin sheegayaa: wax Puntland iyo Somaliland la yidhaahdo ma jiraan. Ma fahmaysaa? Soomaaliya maamul goboleedyada ka dhisan baa idiin sheegayaa. Soomaaliya maamul goboleed ka dhisan waxaa jira Galmudug, maamul goboleedka la dhaho Galmudug, maamul goboleedka la dhaho Koonfur Galbeed, maamul goboleedka la dhaho Banaadir Region. Macnihii Banaadir Region waa Somali State, waa hoofdstad Soomaaliya, waa madax magaalo madaxda qaranka, laakiin maamulkaasi waa maamul sax ah oo jira oo dadka matela. Maamulka Muqdisho ka dhisan oo Cumar Finish uu ka yahay madaxda waa maamul dhisan oo dadkiisa matala waay. Maamulka Galmudug oo uu Qoorqoor ka yahay madaxda waa maamul dhisan oo dadkiisa matala, oon dadkiisa dilin, oon dadkiisa dhicin, oon tuug ahayn, oo aan shisheeye u shaqayn. Maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale waay. Maamulka Hirshabeelle waa sidoo kale, inkastoo asaga laftirkiisa wax ka qaqaldan yihiin, laakiin 89% maamulka Hirshabeelle wuu fiican yahay. Ma fahmaysaa? Oo waa maamul dadkiisa matala oon shisheeye u shaqaynin so far. Labada maamuloo la dhaho dee Jubbaland wax la yidhahdana maba jirtoba. Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa 80%, inta kalena Al-Shabaab baa ku haya. Al-Shaydaan baa hadda laga sifayn doona, waa usoo noqon doonaa. Maxaa ku dhahaa, Jubbaland maamulkii la oran jiray oo burburay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Puntland wax la yidhaahdo ma jiro. Wax la yidhaahdo Puntland waa qawlaysato. Gabadhaasna waa u tacsiyeynayaa. Gabadhaas waxaan u malaynayaa inay ahayd gabadh reer Boosaaso ah. Magaceedii noomay sheegin, laakiin waxaan u sheegayaa gabadhii maantay liveka noo soo dirtay ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka jirta magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari ka sheekaysay. Waxaan leeyahay, walaalay, waan kaaga tacsiyeynaynaa dhibta ku haysata. Raggaagiibaa ku gabay. Ragga reer Bari waa naago, naagahaa dhaamasa, adigaa naag ah oo dhiidhiyey. Wuxuu yidhi ninkii gabiye hadda ka hor: "War dhiidhiyoo dhidibka tuura, waa intaasoo dhibinba weydaane. War dhiidhiyoo dhidibka tuura, waa intaasoo dhibanba weydaane." Sayid Cabdilla Xasanna wuxuu yidhi: "Beerka laga mudyow filagu waa baydada hayaaye, inaan maydka laga baajinayn mawdka mawdka ba'ahayow sheega." Reer Bari waxa weeye inaan maydka laydinka baajinayn ba oo hooge yaa idiin sheega. Dumarkii baa dhidhiyey. Ma fahmaysaa? Raggu dumarka waa caayaan, waxay dhahaan dumarku waa dumar oo waa iska jilicsan yihiin. Wallaahi annagaa idinka karti badan oo bilaahi inaynaa karti nagu gaarin. Adinkoo rag ah bahdilkaad qaadateen gabadhaasi waa qaadan weyde. Waxay tiri: "Aan dhinto, dhimashaa ii dhaanta inaan noolaado." Gabadhaasna waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee reer Bari, dhammaantiin soo baxo, gabadhaas soo garab istaaga. Adinkoo kubanaan kor u dhaafay soo garab istaaga gabadhaas. Iska celiya Danidibira weyne iyo jawaasiista u shaqaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee idinku gumaysata meesha. Gabadhaasi hadalladoodii wax badan baa iiga baxay. Waxay tiri dadkii beec mushtarka ahaayoo ganacsatada ee reer Barigaa way qaxeen bay tiri. War fiidiyowga share gareeya, dad iska dhigo. Yaa anigu markaan qof qaranka Soomaaliyeed ka hadlaaya arrimihiisa aan u galo, Meel walbaan ka tuuraa, qolalkaan ku tuuraa, maxaan ku dhaha, guruubyadan ku tuuraa. Qofka hadlaaya meehe, inta kaleeto ee qarannimada Soomaaliya rabta, ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhiban afarta barjaaraha Soomaaliya rabta in loogu hiiliyo, waxay ayagu ugu hiilin karaan inteena hadlaysa maa inteeda kale inaad share garaysaan guruubada, qolalka, maxaan ku dhahaye, meel walba. Qof walba 5000 oo qof baa saaxiib la ah. Aniga 5000 baa saaxiib la ah. Iisug bal aan soo qabtee. Waxaan u malaynayaa waxay soo wacaya suldaankiibaa soo wacayee. Suldaanka aan ka qabtay, iisug. Suldaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan ka hadlayay gabadhii maantayto kasoo, maxaan ku dhaha, calaacashay magaalada Boosaaso. Waxayna na weydiisatay inaan u hiilino, codkeedana meel dheer gaarsiino ilaa dowladda dhexe. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay codsatay. In la dhacay bay sheegtay, keligeed inaysan ahayn oo dadka Boosaaso jooga la dhacay, qaarna qaxeen oo Berbere u qaxeen, qaarna ay Muqdisho u qaxeen bay sheegtay. Gabadhaasi aad iyo aad bay u cabatay. Marka dadkeena Facebook jooga iyo kuwa dalkii joogaba inaan u hiilino oo aanu codkeeda meel dheer gaarsiino. Reer Barina ay qayladhaan u dirsatay oo tiri, "War ka kaca meesha, waa intaasoo dhimanba weydaane," bay ahayd. Marka suldaan, suldaanka bariga iyo bartamaha Soomaaliya, dee wax ka dheh. Halow. Si fiican baa kuu maqlaa.
Wax badan baan idin salaamaya adiga iyo inta idin dhegaysanaysaba, ma garatay?
Haye.
Inaadeen waxa weeye meesha tan Puntland la leeyahay iyo meesha Somaliland la leeyahay, dadku aad iyo aad iyo aad iyo si aan loo malaynayn bay ugu wada cadilan yihiin, ma garatay? Dhammaantood intay tira leegyihiin, wax Isaaq la yidhaahda iyo wax Majeerteen baala iyo waxaase inaadeer bishaaray ma jiraan, ma fahamtay?
Sax.
Dadku waa u siman yihiin. Meel walba waxaa ka dilaacay oo haysta qolo qawlaysata ah oo waxay sitaa baangad iyo toorey. War may fahmaysaa?
Baangad iyo toorey bay sitaan oo ay dadka ku dilayaan oo ku dhacayaan.
Dadkay ku baaranayaan, cashuuray urursanayaan, afar askari iyo waxaa la isku darayaa gabar shandad sidata iyo ama wiil shandad sita. Islaamaha yaanyada, kuwa hilibka karsagaarada soo galatee miskiinta, koobada caanaha, cashuurta gelinka hore laga leefaya. Marka sidaa loo jeedo gelinka hore iyagoo kooxa ah bay casarkii kusoo noqonaya, odhanaya biyo cadaabkii Faadumo Xirsiyoy Cabdiyoy ina Cabdi hadeena lacago kalaa laga guranaya. War may fahmaysaa? Waana dowladda anu sheegay, dowladda xaggay joogtaa? War may fahmaysaa? Marka inaad caliso, dadkani waa qowlaysato. Majeerteen baan loo aanayn karin, Isaaq baan loo aanayn karin oo wax la odhan karin. Gabadhaa hadlaysay caawa waxaa la yidhi meydkaa la sii sido, maxaa u dambeeyey? Afkeeda waxay ka lahayd weliba waxaan ahay bay tiri Maxamuud Saleebaanka la sheego. War may fahmaysaa?
Sax.
Inaadeer sidaasaa loogu dulman yahay. Dadkanna waxyaabo badan baa ka khaldan. Magaca Majeerteen baa la jiirayaa, magac Isaaq baa la jiirayaa, magac xaggaasaa la jiirayaa oo Hawiye. Ummadda waxaa haysata qawlaysato tuuga ama Aranjaan ha noqon ama qoladii halka kan iyo Hargeysa fadhida, magacoodii muxuu ahaa, ila meeraysa iyo waxba ayaamaha ku sheegayeen.
Sax.
Ayaa haysata. Waa loo heshiiyey masaakiinta dhulkaa lala dhacay, been baa loogu sheekeeyaa. Gabadhaasi waxay tiri agoon baan haystaa, saakaan iska soo kalay, 300 baa guddiga igu xiraa, gurigayga aan ku aamini waayey, suuqaan soo fadhiistay, saddexdiina waa layga diirtay, xabadna dhagahaasaa layga Ilaahay baana jirin bay. Maxaan ku aamusaa? Gurigii odaygan caloosha buurane habaarka qaba ugu geeya. Wallaahi baanay Gaalkacayo waxaasi oolayn oo Garowe oolayn bay tiri. Reer Bariya Ilaahay iimaankeydii ka qada. Maxamuud Saleebaan baa weliba hayso. Reer Bariga waa qolo Warsangeli baa joogo, waxaa jooga Majeerteeno, Dishiishaa joogo, Carab baa joogto, dad Ilaahayo koonfur ka yimi oo cid walbale baa joogto, Hawiyaa, cid weliba waa ku dhantay Boosaaso. Ka xabay jiri oo waxaan aynu qori fallaarno iskaga qaban. Wallaahi waa runteed oo been ma sheegin oo cidishada kuma shuban oo inta ay qarinayso aan ognahay baa cadadkaa ka badan oo dumarka loo geysto magaalada sooma. Marka waxay la hareen ma jirto, dad xishooda ma aha. Dadka kan in si degdega looga gaaro oo Ilaahay dowladda ay noo dhaqaajiyo. Haddii halkaa Jubbaland laga soo jeesto, wax Badan baa isbedeli lahaa iyadoo aanan la gaarinba iyaga. War may fahmaysaa, Bishaare?
Aad iyo aad. Haye.
Odaygan habaarka qaba ee Kismaayo hubka iyo meelaha la xawaareynaya aad mooday fool maroodi ugaarsanayo, ama ma garanayo, Al-Shabaabku hoostaa kala xiriirsan yahay ayaaba inoogu daranba goor lasoo afjaraayo iyo ciidamada kusii socda la sheegayo gooraya saacaduna Facebookaan saa weegayo fada maxaa saaka fada xaggay baraya ma janaala ma roga maakisma waaba daalay, indhihii bay xasaabay. Odaygaas haddii lasoo qabto Hargeysa iyo guriga la yidhaahdo Boosaas gabadha ku darataa nabad bay noqonaysaa wax walba markaa.
Codkiibaa gaabtay Suldaan, maaqaan codkaaga wax ku dhacay.
Hadda may maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqalnaa.
Waxa weeye in adeer macaane gabadhaas.
Marka aan hadalka googoosanee, waxaan ku leeyahay Suldaan, meeshaan Jubbaland hadda waa lasoo afjaray 80%. Shalana waa ayaga ciidamadii ugu xoog badnaa ee weligeed abid aan la aragoo kuwaan xataa Shabeellooyinka iyo maxaan ku dhahaa dhulkan dhexe maraya ka xoog badan oo taangiya wata oo ayagii kasoo gudbay meesha uu la yiraahdo Doolow iyo Afcadda iyo Caracase iyo dhulkaasoo dhan dadkii joogay waa ay soo sheegeen oo ciidamadii ugu awooda badnaa abid oo ay arkaan Soomaali ah army oo hubka ay ku qalabaysan yihiin, xataa kuwa Muqdisho jooga oo wasaaradda gaashaandhigga aysan ku qalabaysnayn baa gudbay. Marka waa iska soo gabagabowda arrinta Jubbaland, laakiin waxaa la rabaa wax walba meel bay ka bilowdaane inay bilaabaan olo olaha nimankan la yiraahdo reer bari inay bilaabaan oo gabdhahoodii inay ooyaanna ma aha. 2020-ka Soomaali waa wada hubaysan tahay. Dani dibira weyne iyo ciyaalkan ay leeyihiin gudimaday naga furanayaanna hubkay haystaan waxaa ugu weyn dhashiike. So waxaa fahantay maahan qabiilada Soomaaliyaaba 37 iyo haysta, Cali Saleebaan baaba 37-na haysta beenku.
Bishaare, in adeer adaa ku haysta reer bari, in adeer way bilaabeen mar horey kaceen, laakiin ha kaceene markuu shacabkuna sidaa ula kici lahaa buu afar darowa ka cararaayo Boosaasuu tagaa ama Aaran Jaaniya waxaynaa garanay buu iska sii horraysiya kuwa la shaqeeya Hebel iyo Xisi iyo Cismaan iyo Abu Maxamuud iyo 4 iyo 15 baa loo yeedhaa. Meel ma jiraan, waxba ma jiraan, saas weeye oo waa dhaqa qaylada reer barigu ilaa maalintii ilaa maanta hal sano qaylada maqlaysaa u malaynaya way qaylinayaan. Yaa xabadda noo bilaabay? Dadkaasina waa dad iska masaakiina qaab loo qaylay waad arkaysay. Gabadhaasi waxay tiri anigu ma aamusi karayo. Waa reer barigu way iska masaakiin, xabaday qaataan iska daayeen. Hadalkiibaa wuxuu ku yahay mucjisa, waxayba u haystaan dowlad kaleba adduunka inaanay jirin. Gabadha hadalkeeda maadan maqlay? Waxay ku leedahay wareega daniyow sida noo dhan ama Farmaajaanu isu dhiibayn. Yacni dadkani waa dad xoog lagu haysto, ma fahamtay? Oo odayaashooda.
Farmaajo waa madaxweynahoodii, madaxweyne kaleba inaysan lahayn ma oga miyaa oo madaxweynahoodu Farmaajo yahay?
Welimaba ogaba waxay ku leeyihiin Farmaajaanu bay isu dhiibaynaa, sidaa ma noo dhaamaysa haddii kale soo way ogyihiin inay dowlad Soomaaliyeed jirta, laakiin taneeba waxay u haystaan wax kale. Way faham baqdin, yacni inaan waxaanay oran karin warardada naga taga shaydaan naaran baa tiina nacrad baa idinku taale aarayo aaran ku dhaliyo meel idinka keena garamayno shuftada ee dadka baaranaysa. Way fahamtay? Oo qof walba gurigiisa hoosta ka xirto, albaabkiisa dukaankiisana hoosta ka soo xirto, yidhahdo cashuur iyo midna bixin mayno. Intaasaanay 30-ka bisha isku raaci karin. Waa dad la kala jejebinayo oo masaakiina oo siyaasada qoon oo haddeer xoogaa ma garanaysaa siyaasadda iyo waxa iyo kusoo dhundaloolayo. Way fahmaysaa soo maa? Marka dadka kale waxaa la rabaa in Facebooka looga ololeeyo oo la kaco oo la yidhaahdo war waxa dadka ka daaya, war waxa hadday nafayaan. Waad aragta Bishaaray, laamigii Boosaaso gaari aadaya oo bohol laamigaa lafteeda ka dhacay oo aakhiro ah oo dabadii soo jeedo iyo laami dhinac iska go'ay oo gawaarida dhinaca marayso, xaraarahaasay ka degaysaa, markaasay matana meel kaloo laami hadda waa jancadda hadduura. War adduunka yaa baa taagan, xeebaa la tegayaa oo
Nimankaani ma aha niman u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Suldaan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Aadan Jaamac Kaahin oo reer Burcaana waa soo qabanaya, aqoon-yahan Aadan Kaahin oo asaguna arrimahaas aad ola socday, arrimaha Soomaaliya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inta Soomaaliya dhiiggale in adeer macaana waa in waddanka loo kacaa. Ma aha dowladda Soomaaliyeed oo keliya inaynu ka oodayno. Hoosteennaa dadkii shacabkaa ku bislaaday, qabiilla ma laha.
Dadka waa in dadka baangadaha sita aynu ka yuraynaa intay dowladda soo gaarayso. Hadal baynu ku yuraynaynaa oo wax toosh baynu ku iftiiminaynaa oo tuug baynu leenahay, Allah idinka qabta, waa kaase, war idinkuna kaca, waxba ha siini. Waa inaynu hawlo noocaasa galnaa.
Waa in ololahaas la galaa. Waa in ololahaas la galaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan.
Adaa mudan bisha.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kaasina wuxuu ahaa suldaan, maxaan ku dhaha, ka mida salaadiinta goboladaas bari iyo, maxaan ku dhahaye, Tamaaqir oo, maxaan ku dhahaye, qadka iigu jiray oo ka warramahaya arrimihii kasoo cusboonaaday Soomaaliya afarteeda gees uu habo ugu badnaatay meesha la yiraahdo Boosaaso. Meeshaan Boosaaso la yiraahdo, Aadan Jaamac Kaahin, ma joogtaa, aqoon yahan? Waxaan rabi lahaa inaad halkan iga soo wacdo, WhatsAppka iga soo wacdaan rabi lahaa haddaad joogto, WhatsAppkayga inaad soo gasho. Aad iyo aad baan u rabi lahaa. Gabadhaas, maxaan ku dhahayeto, ma ahan annaga keliya inayna kicisay, gabadhaas keliya ma ahan. Waxa weeye hadda intii ah laga soo bilaabo Cadde Muuse, Cadde Muuse laga soo bilaabo bay reerka dadkan ku bilaabata dhibaatadaasi. Iga soo gal, Aadan Bay Baydhabo. Haa, waa saas, Najiibow, waa saas, waa saas. Waxaan ka qabanayaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada gobollada Togdheer, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha nala qaadaa dhigaya. Marka ila dhegaysta, wax buu nagu darsanayaaye. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام بشارة.
Soo dhawow, Aadan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta problemkii ee ay gabadhu ka sheeganaysay, horeyna aan u ogeyn, ee meeshaan Puntland la yidhaahda masiibadu fadhiisatay, niman group ah oo masiibo ah oo shisheeye u shaqeeya oo dadka dilaya oo gabdhaha kufsanaya oo dadka dhacaya oo welibana gobollada bari, magaalada Boosaaso ee magaalo xeebeedka iyo tekadala ay ugu daran tahay baan ka hadlaynay.
Horta walaashii waan ku salaamayaa. Marka hore ma si fiican ma maqlayaa?
Xoogaa codkaaga kor u qaad, dheere ee haddaad awoodid intaas ka badan haddaad dheerayn kartid. Dadkana waa weydiinayaa inay aqoon-yahanka si fiican u maqlaan.
Si fiican ma maqlayaa?
Wado, wado, ayagaa soo sheeganaya haddayse ku maqlayni, ayagaa soo sheegan doonee.
Marka hore Bishaaray, walaashii waan ku salaamay. Waxaan kuu mahadnaqayaa sidaa wanaagsan dhiig kale aad arrintaa uga danqatay. Horta marka hore waan kuu mahadinayaa, waayo waa gabar Soomaaliyeed gabadha ooyeysay. Qof kastoo social media ka arkay maanta u moraal dilaacay, oo gabadh carruur haysta oo aan nin masruufayn oo bacad kaa fadhido carruur masruufaysa.
Iisug, waxaan isku dayayaa inaan codka dheereeyo halkan, inaan ka dheereeyaan isku dayayaa. Iisug, maxaa ka qaldan waxaan? Iisug wax yar. Sax weeye, balwad, balwad, halkaa ka wad.
Haye, marka imika waa sidee?
Hadda waa sida hore, waa dhaamaa, saasaan jeclahay. Ayaga waxay leeyihin waa maqlaynaa, saasaan jeclahay.
Marka hore Bishaaray, waa kuu mahadnaqayaa sida wanaagsan dhiig kale ee aad uga danqatay gabadha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Boosaaso. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya maanta daawada arrinta noocaas aad iyo aad buu danqaday. Saddex masaleba. Masalada ugu horeysa waxa way gabadha carruur haysta keligeed weeyaan oo bacadkaa fadhida oo carruurta masruufaysa, oo aan weliba ninna u shaqeyno, ayadoo shaqaysanaysa.
Haa, waa hooseeyaa buu leeyahay wiilka codka, laakiin intaas ma ka dheerayn karno. Waan arkay aqoon-yahanka oo meelo badan ka hadlaayo, codkiisu aad buu u gaaban yahay, ma garan karo.
Okay, bal haddaba aan isku day badan kor u qayli way.
Haye, bal kor inaa u qaylisid oo dadka hadalka gaarsiisid, maadaama aad telefoon ka soo hadlaysid, isku day.
iPhone-ka wadaa qol iska naaqsan bal isku daya. Okay, aan walaashay Bishaara, horta arrintan kasoo yeedhay Boosaaso, qof walba oo Soomaaliya oo dhiig lagu ka danqanayaa. Sababta uu ka danqanaya waxa weeye, marka ugu horeysa gabadhaas waa gabadh carruur haysata oo iyada.
Waan cidna Ilaahay maahane bilaadan oo maaragtay caawinaya aanu jirin. Gabadhii caynkaasa iyadu maaragtay u dadaalaysay carruurteeda inay wax siiso. Marka inta loo imaado la qashqasho, $300 xoog igaga qaado, markii ay station police ku dacwootay lagu yidhi waxba loo qaban waayey. Horta waxa weeye waa masiibatii ugu darreed weeyaan. Midda kale waxa weeye, marka laga hadlayo magaca dowladda laga hadlayo iyo maamulka wuxuu qabanaya waxa weeye.
Bal adinku isku daya inaad dhagaha gashataan, bahalka dhagaha gashada.
Maamulku
Haye.
Maamulka badanaa shaqadiisu loo igmaday waxa weeyaan in uu shacabka caawiyo oo dadka wax u qabto oo dadka jilicsan caawiyo weeyaan. Laakiin markuu maamulku uu dadka dhibaataysan dhib ku sii geysto, taas waxa weeye noqonaysa markaas in dadku ay lafooda isku difaacaan. Marka arrinka noocaas waa arrin laga danqado. Ninkii iga horreeyna uu si fiican uu sharaxay. Waxaan odhan lahaa marka arrintaas waxaa u baahan tahay in laga tashado. Hadda annaga xagga waqooyiga imika wax ka socda, is-abaabul badan oo maamulka qaribana meesha fadhiya laga hortegayo oo loo sameeyey midnimo iyo mar kale oo loo jeedo in laga macnaa dadka noocaasa ee meesha haysta maamulka dadka qaxoortada ku haysta la iska qabto.
Soo fur.
Aanu samaynay guddiyada u abuurnay iminka aanu wadno oo aad baqashay ninka loo yaqaano Baashe Faraabaasha arrintan uu wado oo aniga aan ka qayb ahay. Waxaa loo baahayay dadka boodasana inay is abaabulaan oo ragga ay iska qabtaan oo guddiyo samaystaan oo sidii ay isu xoreyn lahayn, sida aan u wadno waqooyiga loo xoreeyaba ay dadkaasi ka taabashata. Waayo nimanka niman la eegan kara maaha, oo dad dhigimeelataa, waa dad carruurta iyo dadka waaweyn iyo maxaa la carruurta dhibaatada adag xasaa u geysanaya. Marka waxaan odhan lahaa dadka shacabka ee degan khaasatan Boosaaso waa inay is abaabulaan oo guddiyo samaystaan oo sidii ay isu xoreyn lahayn ku talagalaan. Wax la eegan kara maaha, waxa la eegan karo oo la sii eegan kara ma aha.
Aqoon-yahan, anoo aad iyo aad kuu salaamaya. Waqooyi meesha la yiraahdo, waqooyiga Soomaaliya iyo meeshaan waa markii horeeto aan programka bilaabayey baan ku bilaabay in ay ka jirin maamul ee ay jiraan koox qowlaysato ah, shisheeyana u shaqeeya, caloosho u shaqaystayaal ah oo wiilal Soomaaliyeed ku shaqaysto, hubka u dhiibay ee dadka ku dhaca. Magaalada Gaalkacyo la yiraahdo habeen iyo maalinba ninka dhaqaaqayaa lagu dilaa. Magaalada Boosaaso sidoo kale weeye. Nimankan ayagaana weeye waxa dadka dila. Dadkuna marka ugu dambaysa markii saas loo cabriyo loo cabriyo waxay noqonaysaa inay ayagu isdilaan. Qabiil bayna u saaraan dusha oo waxay dhahaan Maxamuud Saleebaan ma jeerteen xagga fulaan kan kale sii soco. Wax Maxamuud Saleebaan la yidhaahda ma jirto. Hadda gabadhii waad maqlaysay inay dhahaysay Maxamuud Saleebaanka la sheegayo waa aniga, anaa gabar Maxamuud Saleebaana, anigaa reer Boosaasaan ahay, intaasoo sanaan ku noolaa, awowgay oo 300 oo sano xabaalan baa halkan ku dhashay. Waxaanan maanta taaganahay in xoolahaygii laga furto, guntigayga xabad madaxa la igala dhaco, la idilo. Maxaan ku dhahaa, ta agoon baan korsanayay, ee agoontii aan korsanayay xoogaagii yaraa ee aan u celceshanayayna la iga dhaco. Marka shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahan, maxaad ugu soo gabagabaynaysaa ee reer Boosaaso iyo reer Hargeyso, oo hadda welibana aan ka hadlayno reer Boosaaso iyo reer Bari?
Waxaan ugu soo gabagabaynaya waxa weeyaan, markay arrimuhu saa noqdaan waxaa loo baahay in tala guud la yeesho oo dadkan dadka dhacaya ee meesha u fadhiya maafiyada cashuur dadka qaadanaya ee waxba ugu qabanayn, oo caafimaad waxba ugu qabanayn, oo daryeel waxba ugu qabanayn, oo bridge la dhisay waxba ugu qabanayn, ee dadka dhuunta saa u haya, si tala wanaaga looga tagi lahaa oo loo qaban lahaa baa important. Aniga imika ka hadlayay ku lahaa media waa ka dawatay maalin nin la yidhahdo Baashe Maxamed Qoraago, Baashe Maxamed oo hadda bilaabay waqooyiga waxa loo yaqaan midnimo iyo mar kale, oo macnaheedu yahay wuxuu kasoo horjeedaa goosashada. Wuxuu leeyahay haddaan reer waqooyi nahay waa inaan markaa ka hadalno si aan ula hadlahayn walaayana Soomaaliya oo loola midoobi lahaa mar kale ayuu u jeedaa macnihiisa.
Absolutely. Baashe Maxamed ninkaas wuxuu ku jiri jiray xisbigii Kulmiye, si fiican baan u garanayaa, oo hadda guddoomiyaha mar kale iyo midnimo xisbiga ama ururka mid mar waa aqaanaa. Absolutely, waa in la is abaabulo.
Ha, si fiican baa hadda ula shaqeeya. Anigu waxaan ku jira hadda macnaha golahaas ku wada jirnaa hadda. Haddana hadlaysay wuxuu iga dhigay telefoonka 2 daqiiqa ka hor, waan soo wada hadlaynay. Abaabulkii baan ku jirnaa, miidiisidii looga qayb geli
Waa saas, waa in aqoon-yahanadu is abaabulaan wadaniyiinta ah.
Abaabulaan. Ha, marka dadka Boosaaso waxaa odhanaya si aan ka soo abaabulnay oo haddabaan maqli doontaan miidiya fara badan oo Midnimo iyo mar kale oo kasoo horjeeda markaa goosashada wada kasoo horjeeda oo Soomaalinimada ku dhawaaqaya ayaanu wadnaa. Dadka marka Boosasada waxaa loo baahan yahay inay sidaas oo kale isu aabulaan oo ayaguna ay samaystaan golo sidaas oo kale ah oo ku xidhma Muqdisho, oo dadkaas iyaga sida iska qaban lahayn qof kale, oo weliba banaanka laga aabulo, oo gudaha haddii dhibaato qabaan waa in banaanka marka hore laga aabulo. Dabeedna aan marka gudaha banaanka ka aabulnay, gudahana xiriir baan leenahay, ilaa Burco ilaa Hargeysa xiriir baan leenahay, si dadka dibadda iyo gudaha isku xidhmaan. Marka dadka waxaan oran lahaa, waxaan eegan kara maaha, habkaas oo kale ha raacaan oo guddiya ha samaystaan rag iyo dumarba siday isu aabi lahayn oo isaga qaban lahayn markaa qof kale.
Aad iyo aad baa
Dadka dibadda jooga, dadka dibadda jooga weliba xorta ee innagoo kale ah, waa inay hawsha noocaas banaanka bilaabaan baan oran lahaa.
Aad iyo aad annaguna miidiyaha iyo Facebooka iyo telefishinada inaanu kala xiriirno oo dadka ku ogeysiino wax walba oo barбalayn ah iyo wax walba wanaag oo kasoo kordha gobolladii Soomaaliya, taasaanu isku ognahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aqoon-yahan.
Waa salaamanta walaashay, mar labaad baan kaga mahadnaqanaya sidaa degdega ah ee arrinta noocaas aad uga jawaabtay, weliba dhacday galabta caawana aad soo gashay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Bishaaro Khaliif, waa baadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aqoon-yahan. Luujo Cali, guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa, Gurmad Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Wadaniyadayda qaaliga ah, salaan sare baan ku salaamayaa. Layle Aadan iyo maxaan ku dhahaa to Xabiiba ku dhan, aad iyo aad baan Xabiiba ku dhan ay kuu salaamayaa. Sahuur Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, qaaliyey. Dhammaantiin, Cali Cabdi, waa idin wada salaamaya. Waxaan rabaa guddoomiyaha Gurmad Qaran, Luujo Cali, haddaad haysid, maxaa la dhahaaye to WhatsAppkayga, Gurmad Qaran baa haya. Haddaad adigu haynin, inaad ka soo qaadatid intaad luuqa u gashid ama taleefonkiisa caadigaa wacdid. Waxaan kaa baryayaa inaad, haddii aan isku meel joognana, taleefonkayga caadigaa Gurmad Qaran inaad ka soo qaadatid, Ismaaciil Bolio, oo aad isoo wacdid, taasaan kaa baryayaa. Waxaan ka hadlaynaa gabadhii agoonleyda ahayd oo aad iyo aadka u calaacalaysay oo maanta lifeka ka soo gashay magaalada Boosaaso. Waa gabar annagoo kale ah, waa gabar Soomaaliyeed. Annagoo ogeyn dhibaatada iyo dhibta ka socota magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari iyo gobollada Puntland oo dhan, haddana gabadhaasi aad iyo aad iyo aad bay dhiigga noo dhaqaajisay oon kaga xumaanay inay gabadhaasi aad iyo aad ay usoo calaacashay, inay aad iyo aad usoo calaacashay. Inta badan aniga maanta waxaan usoo galay, waxaan rabi lahaa inaad hadashaan oo aad inta WhatsAppkayga haysa, dad badan baa WhatsAppkayga haaye iyo kuwa meeshaan ila joogaba, aad iga soo wacdaan WhatsAppka ood ku darsataan wax wixii laga yeeli lahaa. Mideeda kale, sidii in la guubaabiyo dadka reer Bari dhibaatada haysata, siday uga tashan lahaayeen oo uga midoobi lahaayeen dhaca iyo boobka lagu haayo, siiba magaalo xeebeedka Boosaaso. Waxaan aad iyo aad uga xumaada gabadhaasi waxay tiri dad badan oo Sumaya Maxamed, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Gabadhaasi waxay tiri hadalladeedi ka mid ahaa, haddaad sii dhegaysateen, dad badan oo maxaan ku dhahaa reer Bari ah oo reer Boosaaso ah oo waxaa jiray bay tiri ganacsato ah oo u qaxay Berbera. Berbera waxba ma dhaanto. Berbere Muuse Shaani baa dhibaatadaas oo kale ku haya. Meelay u cararaan ma leh. Waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways ma kuu tumaa? Ma lagaa soo qaban karaa? Maya, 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 sababtoo ah halkaan Messengerka qolka taleefonka kale iiguma jiro, laakiin 100 jeer baan idiin soo diray gabdhihiina caankaayo oo Facebooka aan aqaano dhan iyo inta ehel giddi waa idiin soo dira WhatsAppkayga. Sidii haddeer aqoon-yahanku iisoo wacay baad iisoo wici kadhan. Ma aqaan Messengerka, may, sababtoo ah waxaan kaga jiraa Facebookan kaga jiraa, Messenger iima leh. Marka aad iyo aad baan Faadumay kuu salaamaya. Faadumay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, qaali badanay, waa ku salaamayaa, Faadumoy. Kan Messenger dhanba male. Cunug yaroo Ilaahay khayr siiyey oo fariid ah yaa Fariid ah oon dhalay baa iga qalqalisay bahalkii, maxaan ku dhahaa, taleefonkii kaleeto oo waxayba iga, waxaan ku yidhi, messengerkiisii, adduunkiisii, wixii oo dhan bay isku qalqalisay. Qora WhatsAppka. Maya, ha soo qorin, ha soo qorin, sababtoo ah dad badan aanu rabin WhatsAppkayga aanu u rabin baa jira, aqoon-yahan. Laakiinse dhib ma laha. Muhiimaddu waxay tahay in, maxaan ku dhahaayeto, aan luuqa u galo oo aan, maxaa la dhahaayeto, markii iyo labadii hadda soo xildiidaas oo kaleeto, gabdhaha iyo wiilasha hadlo oo kaleeto, aqoon-yahanada iyo dadka, maxaan ku dhahaayeto, ah hadda Sharmaarka Shariif oo kaleeto waa wiil reer Garoowe ah oo, maxaan ku dhahaayeto, ah dadkii dee uhudii, maxaan ku dhahaayeto, reer Nugaaleed ah. Wuu haystaa, maxaan ku dhahaayeto, wuu haystaa WhatsAppkayga, wuu soo wici karaa. Marka WhatsAppka dad badan baan u diray. Marka waxaan u baahnahay dadka Soomaaliyeed in ay dadka aan hadli karin ee cadowgu haysto inay, maxaan ku dhahayeto, u hadlaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Ibraahim Ismaaciil Ugaas, Ismaaciil Booliya ka soo qaado luujadayda caashaqa. Gabdhaha kaleetana intaa taqaanid ugu dir. Maxaan ku dhahay, bahalkii Maryam baa haysa, Faadmo Wadani baa haysa, maxaa la dhahay, Jamiilo JJ baa haysa, Maryam Siciid baa haysa. Ilaahay kuuma darnaadee waxaa haya yaan hadda 100 gabdhood baa haysa. Gabdhahoo dhan iyo wiilashoo dhan waa siiyey. Sharmaako Shariifkan jooga oo hadda meesha ku jira iga daawanaya haya, waxaasoo dhan way hayaan. Aadan, aqoon-yahan Aadan Kaahin, waxaad samaysaa gabadhaas Luujo Cali wadata, waxaan kaa baryayaa inaad Messengerka ugu didho WhatsAppkayga adoo mahadsan. WhatsAppkayga welibana waxaan u malaynayaa inay isku magaalo joogno. WhatsAppkayga ugu dir. Intaas waa intaas. Marka waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa dadka reer Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe maalmaha soo socda iyo ahayne waa kan, maxaan ku dhaha, adigana sidoo kale anigu ma hayo lambarkaaga. Sumaya Maxamed, Luujo Cali, dadkaas ugu dira labadaas gabdhood. Hayna waa kanoo waxaan kaa baryayaa, Luujo Cali, inaad ugu didho luuqa Messengerka ugu dir, Messengerka ugu dir gabadhaas Luujo Cali wadata. Waa guddoomiyaha, maxaan ku dhahaye to, Gurmad Qaran. Luujo Cali iyo Sumaye iyo siday iiga soo wacan. Waxaan u baahnahay marka Messengerka ugu dir, meesha public ah ugu soo dirin, Messengerka ugu dir. Waxaan u baahnahay markaan hadda meesha ka baxaan gabdhaha dhan ha iisoo galaan luuqa. Iyo Faadmo waan dhow dhagaystay gabadha Boosaaso, gabadha Boosaaso soo maada dhima Bishaaro. Ha loo hadlo, waa runtaa, hala taabisiiyo tuugada. Qaali Saleebaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaan u baahnaa inaad hadashaan, speak up, shacabka Soomaaliyeed in loo hadlo, dadka aan codkoodu meel dheer gaarin dhammaantiin inaad u hadashaan oo, maxaan ku dhahayto, cadowga Soomaaliya ee, maxaan ku dhahayto, isku sheega maamulada laakiin aan maamul ahayna ay yihiin dad cadowgii Soomaaliya u shaqaynaya oo calooshu u shaqaystayaal ah, kuna shaqaysta oo hub u dhiibay wiilal Soomaaliyeed oo annaga naga dhashay, ee hooyooyinkii agoommada korsanaya ee jaadka yarkaa iyo wax yaroo yaanyaa iyo waxaas ka shaqaysanaya, inta madaxa xabad looga dhufto kabacdi laga qaadanayo waxay haysatay. Waxaan u baahannahay in aad, maxaan ku dhahaayeto, waxaan idinka baryayaa in loo hadlo oo, maxaan ku dhahaayeto, laga hadlo oo dadka la abaabulo. Mideeda kale waxaan leeyahay dadka reer Bari, dadka reer Baryow, warkaca oo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaane. War gabadhaasi waxay ka dhiidhiiday 100 jibaarkeen baa idin haysta, 100 jibaarkeed. War boqolaal baa xabsiga ku jirta oo waxay ugu jiraan aan la aqoonin. War ha hadlin, juuq ha oran baa meesha ka socota. Caano kululmayee lacag baa layga dhacay bay tiri, dadkii oo dhan waa qaxeen bay tiri. Berbere iyo Hargeyso Muuse Saamiri dee asaguba dhibaatadaas ku hayo bay u qaxeen. Bal Berbera, Ilaahay baan kugu dhaarsho, Muuse Saamiri aad aragtay dhibaatada uu ku hayo dadka reer Berbera iyo dadka reer Waqooyi bay naf bideen.
Deni bay ka carareen bay tiri gabadha. Dhagaysta gabadha. Gabadha waxay tiri dadkii reer bari Boosaasay ka carareen ay u dhasheen. Ma fahmaysaa? Waxay u carareen bay tiri Berbera dadkii ganacsatada ahaa. Markii waxay tiri dil iyo waxay tiri intay canshuurta kaa qaadaan, waa waxay tiri mooryaan markay tagaan oo canshuurtii kaa qaadaan bay kugu soo laabanayaan, gacantay ku marinayaan bay tiri, guntigaagay furanayaan bay tiri. Waxay tiri cid kaa celinaysa male haddaad tiraahdi war iga taga, waxay tiri xabad baa labada dhagood lagaaga garaacayaabay tiri. Maanta waxay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala baa i fakiyey, xag Allaan ka noolahay bay tiri, xag Allah. Haa, Ilaahay baan kugu dhaarshay Ibraahim Ismaaciilow, dadka cararay laga dhacay 300 baa laga dhaca. Haa, inta laga dhacayo dadkaan hadlayn baa badan. Waxay tiri reerbari waxay ku hayaa iska aamus, yaan lagu dilin haddaabad naftaada u nooshahay. Noloshay haystaan maxay tahay bay tiri, haddaysan ganacsan karin, haddaysan hantidoodii aysan maxaan ku dhahayto aysan xor u ahayn, haddaysan waxay tiri aysan noolaan karin, maxay nololu kuu taraysaa bay tiri, inaad dhimato qabriga lagu geeyaa la qaataa. Intaas 2 sanaan dadka u sheegayni oon halkaan ka qaylinayni. Marka Dani Dibira weyne waxaan leeyahay ha laga tashado daalimiinkaas, daalimiintaas ha laga tashadaan leeyahay. Dadka reer barina siday gabadhaasu idin tiri, waxay idin tiri ha u cararinina, ha ka cararinina dhulkiinna, dagaalama, hubkiinna gurta, iska celiya, xabad afka ka gasha, iska celiya. Waa cadowga Ilaahay weeye, cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed in la gacan mariyo la xaalufiyaa loogu talagalay. Soomaada dhegaysan caano kulul carmow luujo dhaluujo weeye hayna. Waa libaaxad garab weyday. Hadhow bay raggu oran naaguhu waa wax jilicsanoo ayaa laga daadiyey oo gaabo laga qaad baa laga daadiyey oo Ceerigaabo laga keenay. Wiil baa wuxuu leeyahay gabadha qaad baa laga daadiyey. Qaadka ayagaaba cunee, maxay qaadka daadinayaan? Walaale, qaadka Ceerigaabo laga keeno ood sheegaysa, qaadku Garowuba soo galaa, Garow waa lagu cunaa, Garow waa lagu gadaa, madaxtooyadaa lagu gadaa. Inaadeer, adigu bal gabar Boosaasi sheegtaad ka joogtaad ka sheekaynaysaa. Qaadka inaadeer waxaa lagu gadaa Garow waa lagu gadaa, wuxuu ka soo galaa Burtinle, wuxuu ka soo galaa maxaan ku dhahaa meeshaan la yiraahdo Birta Dheer buu ka soo galaa, xuduudahoo dhan buu ka soo galaa. Garow waa lagu gadaa oo lagu cunaa. Goormaa maxaa ku dhaha Boosaaso maxaa lagu gaarayaa inaadeer? Boosaaso waxa lagu gaarayo gabadhan maxaan ku dhahay to lagu dhacayo. Anigu qaadka maxaan ku dhahay 3 bilood bil miyaa bay dowladdu joojisay oo tiri jaad yuusan soo gelin waddanka Soomaaliyeed, xuduudahana ha la xiro. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliye, waxaan u baahannahay nimankan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye, cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, dabeecad waxay leeyihiin dabeecadihii hogaamiye kooxeedyada, dadka inay dhacaan, mooryaan aan akhlaaq lahayn oo ay ciidan ku sheegaan inay magaalooyinka kusii daayaan. Askarigu waa inuu baqo, askarigu waa inuu taliyihiisa ka baqo, taliyuhuna waa inuu madaxda ka sarraysa ka baqo. Kaasaa askari la dhihi karaa. Waa inuu askarigu markuu dhib geysto og yahay in dharka laga dhigayo, qoriga laga dhigayo, hubka laga dhigayo, la ganaaxayo, xabsi la geynayo. Waa inuu og yahay, waa inuu gadaashiisa ka baqayaa taliyihiisa, waa inuu ka baqaa taliyihiisuna, waa inuu ka baqaa madaxda ugu sarraysa dalka, waa inuu ka baqayo. Ma fahmaysaa? Laakiin askari aan ka baqaynin taliyihiisa oo magaalada lagu sii daayey ee sidii askartii maxaan ku dhaha kokaayada siday dadka u uleynayeen masaajidyada iyo jidadka ugu uleynayeen, la yidhi orodoo suuqa gal oo maxaan ku dhahaay soo dhac dadka, la yidhi suuqa gal oo dadka soo dhac, subaxii bay imaanayaan, dadkay gacan marinayaan. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, dadka la leeyahay Burco iyo maxaan ku dhahaay ta waxay u carareen Berbera ay u carareen. Ilaahay baan kugu dhaarshay cadaalad iyo sinaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay qofka Soomaaliga ee Muuse Biixi biday Dhibaato ka weyn oo haysata miyaa jirta? Qofka Muuse Bixiyooda ogtihiin, car juuqdhe Muuse Baloodh oo waxaan ku idhi boloodhada saa u boobaya oo cir iyo dhul saa u boobaya oo xayawaanba ah. Muuse saddex afar lagu daray buu yidhi waa 90. Waa ninka ugu jaahilsan waxa hogaamiye kooxeed Soomaaliya jooga. Ninka ugu jaahilsan waa Muuse Baloodh, soo ma ogidin? Ninka ugu xayawaansan oo ugu axmaqsan waa Muuse Baloodh. Nimanka reer Boosaaso Muuse Baloodh bay naf bideen, Berberay u carareen. Ka war, Berberay u yaaceen. Ganacsatadii reer Boosaaso oo dhan Berberay aadeen. Muuse Baloodh ood aragtay xayawaannimadiisay naf bideen. Muuse waa ninka adduunka ugu jaahilsan ummadda Soomaaliyeed, Muuse Baloodh. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, carbohydrate baa la dhahaa. Waa ninka ugu jaahilsan, wax kasta yaqaanna waa la dhahaa Muuse Baloodh. Wax kasta isagaa yaqaan, yaa xisaabta isagaa yaqaan, diyaaradaha isagaa yaqaan, duulimaadka isagaa yaqaan, carbohydrate-ka iyo isagaa yaqaan, bariiskiiyo burka sida loo biira isagaa yaqaan, wasiirka beeraha isagaa ah. Muuse waxaa la dhahaa Muuse Baloodh baa la dhahaa, Muuse Baylood. Yaa waa Muuse Baylood. So waxaa fahamtay ma aha? Diyaaraduhu tirtiri jiray. Wuxuu Muuse Baylood yahayna ma jirte, diyaaraduhu tirtiri jiray iyo baloodna ma ahayn. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa nimankan maxaa la dhahaayeeto Aaranjini, Aaranjini reer Baryow, siday gabadhaasu idiin sheegtay, warkacoo dhidibka rida waa intaasoo dhimeenba weydaane. Warkacoo dhidibka rida waa intaasoo dhibinba weydaane. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, reer Jubbalandow, reer Jubbalandow, ciidamadii ugu awoodda badnaa abid inta ciidamo Soomaaliyeed ay hub haysteen abid ugu awood badnaa baa idiin soo socda, waana laydinka dulqaadayaa cadowga maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Xor baad noqonaysaan ka gees ka gees, sideedda degmo oo Jubbada Hoose xor baad noqonaysaan. Sideedda degmo oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe xor baad noqonaysaan. Ciidamadii taangiyadii iyo maxaan ku dhaha altillerigii iyo maxaan ku dhaha hawsarka iyo jibis jiibka iyo adduunka ay wataan laga yaabo oo ciidamadii ee dallaayadaha ku boodi jiray, wallaahi Haramcad iyo Gorgor baa la sheegi jiray oo waxaa soo socda Libaax ciidan la dhaho baa ku soo wajahan oo shalay Todoolow soo dhaafay oo soo dhaafay meeshaan la yidhahdo Cara Case oo carradaasoo soo dhaafay oo ku wajahan maxaan ku dhahaaye Jubbada Hoose. Dee gobolka Gadana cagtaaba la mariyey oo waaba la xoreeyey. Wiilal waxaan arkayay BBC da laga waraysanayo oo meel Hargeela la dhaho, anigu ma aqaano meelahaas, kolley waa Soomaalida Itoobiya oo leh nimankan sidaan ugu qabnay inay Etoobiyaan yihiin hubka noocaana wata, waxaaban ogaanayba inay yihiin niman Soomaali oo waxa weeye xalay halkaanay ku hoydeen bay dheheen magaalada Hargeela la dhaho. Marka 2 beri ka hor bayna dhaafeen bay dheheen Hargeela midhaa waa Somali State baan u malaynaya. Marka waxaan u baahannahay reer Jubbaland inay isdiyaariyaan. Reer Jubbaland, ciidamadiinnii baa idinku soo wajahan, wiilashiinnii oo tababartay oo hubkiinni hubkoodii wata. Welibana Jubbaland inteeda kale waa nabade, meeshaan la yidhahdo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, reer Bu'aale sida reer Janaala ay saaka u dabaaldegayaan baad u dabaaldegi doontaan maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis sidaasaad u dabaaldegi doontaan. Waxaan u baahannahay, maxaan ku dhaha, waa u hambalyaynayaa horta taliyaha ciidanka gobolka, gobollada Gedo, degmooyinka Gedo, sideedda degmo Gedo, Cadow Cali Sanka, waa u hambalyaynayaa arooskiisa. Waxaad moodaa shalay inuu imaqlaya. Ha aroosaan baa iri ciidamadu dhammaantood, ha aroosaan saddex saddex naag iyo afar afar naagood, ciyaal badan ha dhalaan baa iri. Ha aroosaan ciidamadu, dablo ilaa sarkaal ha aroosaan, gabdhaha ha aroosaan. Odayaasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciidamada gabdhaha la siiyo. Ninaan ciidan ahayna gabar bayaan la siin, candhadiisa urkiisa lama rabe, yaan la siin gabar. Soo waxa fahanteen maaha? Dhalinyarada ciidamada ah, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, gabdhaha lagu safo, ha la siiyo gabdhaha, ha dhaldhalaan, wiilal iyo gabdha cadcad ha dhaldhalaan. Ma fahmaysa? Oo dalka u hara. Marka waan u hambalyaynayaa Cadow Cali Sanka arooskiisa cusub.
Ilaahay, maxaan ku dhahaa, wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leeyahay. Awlaadiisii horena Allaha ayay ka yimaadeen, Turkiga ayay ka yimaadeen. Maya, waxaan u malaynayaa dhinacaas iyo Eritrea ay ka yimaadeen baan u malaynaya. Waa ciidamo halkaas lagu soo tababaray. Eritrea ma naxdo. Annagaa waxaanu ka shaqaynay Eritrea in, maxaan ku dhahaayeto, cunaqabataynta hubka laga qaado. So waxaa fahantay ma aha sheekay ku nacay. Ayadana hubkii markii laga qaaday cunaqabataynta annagayna soo siis cunaqabatayn baa saar, hooyadiin baa cunaqabatayn saaranta. Ma waxaas buu u joojiyaa Siyaasa Warqi? Libaax libaax dhalay waxaas oo joojiya. Wallaahi bilaahi, ninkaas anigu waaba ku haystaaba, Siyaasas Warqi waa ku haystaa. Libaax libaax dhalay, salaam baa kuu taagay, yaa salaam baa kuu taagay Afwarqi. Nacallaa waaridkii ku yaal Qaramada Midoobay cunaqabatay. Hooyadiin baad u sheegaysaa iyo cunaqabataynta. Wax cunaqabatayn la yidhaahda iyo wax sharci oo adduunka ka shaqeeya ma jirto. 30 sanayna cadaabayeen. Haddii ay sharci adduunka ka shaqeeyo, maxay markii hore taasxaan noogu samayn waayeen? Thank you, Siyaas Afwarqi, guulaysaan ku leeyahay. Ciidankayga inaad taangiye iyo adduun soo siisay waa la rushaynayaa. Nacallaa waaridka ku yaala wixii naga hor yimaada. Gul iyo gobonnibaan leeyahay ciidankeena qaranka Soomaaliya. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, soo gala waddanka. Taangiyadayada iyo wax ayaga annagay noo sheegayaan ka war. Marka waxaan leeyahay ninkii la oran jiray magaciisa ee ninkii la oran jiray Afmaroorna meelahan buu joogaabaa la yiri, meelahan buu joogaabaa la yiri, Dhoobley iyo meelahan buu wareegaya. Hadda Kenya waa ka soo baxay. Ciidamadaas socda waxaa idin leeyahay hareereeya asaga iyo odagii, maxaan ku dhahay, Madooba Dhuxulaystaha hareereeyaan idin leeyahay. Sidii Janaale loo duqeeyey oo AMISOM baa duqaysay, moogtaa Janaale. Ciidamo afhayeenka ciidanka maleeshiyadii badnaay oo Al-Shabaab oo dhintay waxay ku dhinteen duqayn bay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay hubkaas aad wadataan ku duqeeya Al-Shabaab iyo Al-Shuushuu iyo Madooba Dhuxulaysta maleeshiyadiisa iyo, maxaan ku dhahay, Afmaroor, maxaan ku dhahay, Indho Weershe maleeshiyadiisa. Ha u tegininayaan hal nin idinka dhiman. Waa libaaxyo Eritrea, Ilaah baa kuugu dhaartay, Etoobiya karbaasht nimankaas. Haddana tababarka ay dadka tababaraan mataqaanaa dagaalka waxay waa nimanka ayagoo 3 milyana u babac dhigay 100 milyan oo Etoobiyaana, 100 milyan, 100 xiran milyuun bay u babac dhigeen. Tababarkay haystaan waa ku dhufoo ka dhaqaaq, guerrilla war weeye. Waa tababar inaba aan caadi ahayn. Ciidamadaas waxay noqon doonaa ciidamada ugu khatarsan Soomaaliya, ciidamada halkaas ka yimid. Ilaahaygii naftay gashaan ku dhaarta, karbaashaan idin leeyahay. Marka hore horta waa inaad duqaan dagaad digta uga dhigtaan saldhigyada nimanka, maxaan ku dhahaayta, iska hormariya Danabna. Nimanka Danab la dhaho iska hormariya, ha idiin soo sawiraan iyo droniska iska hormariya. Waa in la burburiyaa cabdibilayaasha xuxunka oo la ordayaan. Waa in la garaacaa marka hore bartooda, waa in lagu gubaa gebigoodaba. Day day day, markay isla wada olosho lug ku gala, saas ugu doobiya. Markaas sidii rati qooqan ku doobiya. Ilaah baan ku dhaartay iyo Qur-aankae. Marka hore horta waa in cabdibilayaasha waa in laga gubaa, waa in la gubaa oo meeshooda lagu dhalaaliyaa. Markii la dhalaaliyo lug ku gala, sidaan aan khasaaro badan noo gaarin. Ayaga iyo Al-Shabaab waa isku mide. Axmed Dhuxulaysta iyo wuxuu watay Al-Shabaab waa isku mid, waa isku mid weeye. Shacabkana ha laga ilaaliyo, shacabka ha laga ilaaliyo. Ciidamada sahanka waa inay aad iyo aad u shaqeeyaan dagaalku markuu bilowdo. Ciidamada sahanka saldhigyadooda waa in la duqeeyo marka ugu horeysa. Hubka u yaalla iyo cabdibilaasyaashan iyo qurunka waa in dagaandigaha laga dhigaa. Waxaan u baahnahay marka intaas markaan idhaahdo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war kacoo dhidibka rida. Waay horta reer Jubbaland anigu waxaaban u qabi jiray inay fulayaal yihiin, laakiin reer Jubbaland been idiima sheegayo. Welibana nimanka la yidhaahdo reer Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waaba geesiyaal. Ayagoo la haysto oo Kenyaankii kor fadhiyo oo Al-Shabaabkii kor fadhiyo bay bannaanka usoo baxeen oo yidhaahdeen uf iyo aqas baanu leenahay Madooba Dhuxulayste. Ayagoo ciidamadii waxay ka hadlayaan Kismaayo oo Madooba Dhuxulaysta haysto. Wallaahi oo bilaahi wuu xirxiraa la yiri. Weligaaba geeridaa dhaanta inaad u aamusto cadowgaaga oo kugu kor fadhiyo, geeridaa dhaanta. Haa sumaya, haa, waa inay guursadaan. Haa, Cadow Calisayka waa u hambalyeynaya iyo intii guursatay oo dhan.
Intii guursa ciidan badan oo guursaday baa jira oo anigu halkaan aan hambalyadooda soo dhigay iyo saraakiil badane, laakiin Cadow Cali Sanka ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xabadaha aad ridaysaana ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war xabadaha halkii baalootaa lacag ah, baaloota aad Al-Shabaab ku rididaan maahana, baalooto kale ha ridinina. Maanta xabadaha aad ridayseen ood Balad Xaawo aad u ridayseen arooskii sarkaalka ma fiicnayn. Iska daaya xabadaha, ha ridinina, joojiya xabadaha. Dhowr jeer baan idin arkay adinkoo xabada ridaya. Xabadaha ka joojiya dadka shacabka ka suntooda iyo waxooda. Mideeda kale, xabaduhu lacag bay ku fadhiyaan, ma aha in la iska rido. Ciidanka waxaan leeyahay iyo saraakiishooda, ha laga ilaaliyo ciidanku inay xabadaha si bilaasha u ridaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Gabadhaasna waxaan leeyahay, walaashay, waa ku garab taaganahay. Tuugadaas tuugadu dhashay waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo qabto. Reer Barina waxaan leeyahay, war reer Baryow, kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dhimanba weydaane. Cid walbaa hubaysan, waad hubaysantihiin, hubkiinaad haysataan, hubka qaato, iska celiya, iska celiya Aaranjan. Mideeda haddii kaleeto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku waxa weeye waad arkayseen barxaddii Garow waa lagu dilaya guddoomiyeyaashii oo la isku qarxinaya. Ma ahan wiil ka yimid koonfur ama wiil ka yimid waqooyi inuu qarxin karo Garowe. Dadkaa u ogolaaday, sababtoo ah dadkii halkaasaad u gasheen. Dadku markuu ku naco ood halkaa u gasho ood cadaab ku noqoto, dadku cadow buu kuu soo hogaaminayaa, cadow buu kuu soo hogaaminayaa oo dil ku leeyahay. Iska ilaaliya inuu dadku marka dambe isku kiin qarxiyo oo dadku idin laayo oo cadowgiina hoosta soo gashado. Haddaad aragteen ninkii Atam la dhihi jiray iyo nimanka hadda Galgalo argagixisada ku jirta, ciil niman u galay halkaas bay argagixisadaasi ka timi, wax kale ooma imaanin. Aaran Janow ma labalabaa la idiskugu kiin qarxinayaa haddiinaan dhibaatada dadka ka joojin aad ku samaynaysiin. Labalabaa la isugu kiin qarxinayaa, waadna la'an doontaan. Runtaan idiin sheegayaa, wallaahi cadowgiinoo dhan bay soo dhawaysanayaan. Shalay barxadda Garowe in la idinku dilo duhurkii ayadoo ay tahay, waxaa keenay dadkaad dhibteen ee shacabka ee Soomaaliyeed ee dadkii aad xukunteen ah ood canshuurta ka qaadayseen. Cadow cadow dhalay baa tiina. Dadka dhibaatada ka daaya, ka daaya dadka dhibaatada oo xor ka dhiga, caburinta ka daaya. Hooyooyinka masaakiinta ah ee agoonta korsada ugu bedela, xataa hadday jaad gadayeen oo aad jaad ka joojiseen, wax kale ugu bedela, ugu bedela wax kale. Hantidoodii adinkaa haysta, meelay kalaan oo aadaan ma jirto. Dowladdii dhexe waa u diideen, waxaad ku xirxirteen halkaas. Ugu bedela wax kaloo ay ka ganacsadaan, iskaashatooyin u sameeya dadka, haloo nolol ha loo sameeyo. Nolosha alla idinka qaadiye inta dowladdu idinka soo gaarayso, dadka nolol u sameeya. Meeshaan la yidhahdo Hargeysa iyo meeshaan la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, maamul kama jiro, kama jiro. Qawlaysataa joogta, qawlaysato.